Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqti waan salaamay asxaabta. Maanta waxaan idin wadaa botkii la oran karo waa botkii toddobaadka ama botkii toddobaadka masbuucan ugu fiicnaa weeye. Botkan waxa weeye waxaa la sameynaya Gmails. Dadka qaran arkeen ma macquula Gmails maaragtay aad sameynaysa. Marka Gmailka hore oo kale waa sameeyey, lacag baa lagu siiyey. Lixdii Gmail aad samaysidna waxaa ku leedahay 0.5 wax ka badan, 0.5 wax ka badan baa ku leedahay. Hadda asxaabta waxaan isku daynaa insha Allah inaad barnaamijkan si wacan u fahantid. Midda kale waxa weeye xogo fara badan insha Allah barnaamijku dhex sheegi doonaa. Midda kale waxaan doonayaa insha Allah inaad ila fahantaan barnaamijkan step by step, saa loo sameeyo Gmailada iyo waxyaabahaas. Asxaabtan waxa ku tusi doona insha Allah marka midda ugu horeysa, waxaana ku fahansiin doonaa wax kasta si adigu aad insha Allah uga shaqaysta. Asxaabta, markasta waxaan doonayaa maadaama free dalbateen in wax free insha Allah aad badan ka heshaan. Asxaabta, waxa weeye barnaamijka marka aan hore u gallo, waxa weeye application wax la sameynaya horta marka hore waa Payeer ba ku shaqeynaya. Barnaamijyo badan baa lacagta lagula baxaa barnaamijkan oo dad maanta barnaamijka lacag kula baxid. Bal waxaan taabanaa balance, waxaan dooranaa pay out. Pay out marka dooranaysa Payeer baa kula baxi kartaa, Tron baa kula bixi kartaa, Bitcoin, cryptooyinkii kale maaragtay sida USDT BEP20 oo kale, Litecoin, Dash, waxaas kula bixi kartaa oo Dogecoinkii wadarka ku arkaysa marka iyo Ripple oo XRP. Hadda asxaabta waxa weeye barnaamij Payeer dad doonaysa kula baxay, tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay 0.07. Haddaa gaadhsi lacagtada waad la bixi kartaa, lacagtaada waad la bixi kartaa. Waxaa jirta qaybo badan oo barnaamijyada noocan ay leeyihiin oo ah maaragtay inaad lacag ka samaysid. Qaybtaas oo kale kama samayn kartid. Waxaa jirta qayb kale iyadana referral ah. Referralkana lacag ayaa ka samaysa halkii qof ee maaragtay yani referralkaaga ah ee yani diiwaangelisa akoonkaaga sanad arkis. Marka waxa weeye uu kugu tusayaa lacagta aad ka heshay iyo waxaas oo dhan ba iyo inta qof ay yihiin, waxa ay sameeyeen, waxaas oo dhan. Linkiga haddaad soo asxaabta maaragtay aad kula baxsid referralkaagana xagga baad ka helaysaa. Waa copy baad oranayaa. Saad aragtiin xagga marka aan taabto kale waad arkaysaa halkaa weeye calaamadda ma kuu saaray asxaabta saad aragtiin. Saa marka dadka uga taabatid baa automatic buu isku copy garanayaa. Qofka u dirtidna waxa weeye dee lacag baa ku leeyahay asxaabta. Waana bot farmer baa dhada, free weeye. Qof kasta dad badan oo lacag samey jira. Prescription iisoo diri doona insha Allah. Mid dhalinyaro baa maaragtay soo maaragtay ka sameeyay baan arkay. Marka haddii macquul noqoto asxaabta, mar kastaba waxa weeye waxaad oranaysaa xaggan sare ma ku qoran tahay "register new Gmail". Waan taabtay, wuxuu inoo soo qoray Gmailkan. Wuxuu qoray Gmailkaas waxaas ku qoray wuu nagu yiri passwordkaa soo samee. Adigu maxaa lagaa rabaa? Wuxuu bartaa kusoo qoray inaad samaysid baa lagaa rabaa. Tusaale ahaan Gmailka waan koobiyey, waa kaa Gmailka koobiyey. Halkana passwordka waan taabtay, isagana waan koobiyey. Marka haddii tusaale ahaan uu kuu koobiyin waayo, adiga xaggan iskaga qoranaysaa, kadibna waa koobiy saas ku qaadanaysaa. Laakiin ma baahni marka maadaama yani noo koobiyey. Wax tagana Gmail, kadibna insha Allah maaragtay waxaan ku tusayaa sidaad u sameyn lahayd Gmailka insha Allah. Asxaabi, waxaan soo kicinaa marka Gmailkeenii oo akoonka Gmailka ah baan soo kicinaa. Kadibna xagga sare saddexda dhibcood koonaha taabanaysaa ee xagga sare. Kadibna waxa weeye xagga u hoose tegaysaa si maaragtay anuu Gmail badan baa ku jira. Add new account baan taabanayaa. Kadib add new account marka taabto, waxaan dooranaya Gmail, Google. Kadibna insha Allah Google marka kasii doorto, yani waxay noo soo baxay sida kan oo wuxuu leeyahay checking information. Wax noocaas halkan waxaan gelinaya akoonkii maaragtay oo maaragtay saan ku furayay barnaamijkeygii. Guri baan jooga asxaabta, qayle iyo waxbaa maqlaysaa. Marka wixii aad maqashaan buuqa waxa weeye igu qaata asxaabta. Asxaab waxa weeye markaan gudaha usii galla kan wuxuuna leeyahay maxaa rabtaa meeshan waa halkii. Marka waxaan dooranaa meesha ay ku qorantay create account. Create account marka doorto, waxaan dooranayaa personal use. Personal use markaan doorto, asxaabta muuqaalka dheerada waan ka xumahay. Xaggan waxaa ku qoraysaa yacni barnaamijka. Tusaale ahaan waxaan eegaynaa bal siduu ahaa iyo maaragtay waxaan dib ugu noqonaynaa magaca ku qornaa baan eegaynaa. Magacu ma iskaga qorna. Marka inaga doorana magacii jaba waxaas ku qoran asxaabta, Jabamu mak waxaas iskaga qoranaa bas kita asxaabtaas ku dhantabe. Waxaas ku qoraynaa oo ka Jabamu ma qoranaa. Xagga horena waa tanna waa uma baahnidba. Marka waxa weeye Jabamu mak baan dooranaa. Next baan leeyahay. Next marka asxaabta tiraahdo tasaraad maaragta doontay. Xaggana Soomaalida oo dhan waxay ku nooshahay 1da bisha koowaad. 1da bisha koowaad baa iska dooranaa 1990. Waxaad doonta ku qoran kartaa asxaabta. Gurigan jooga asxaabta igu qaata. Waxa weeye qayli wax maqashaan laga yaabaa. Male baan ka dooranaya ama nin ama gabadha tahay. Next baan dooranayaa. Kadib marka next doorto asxaabta, waxay noo soo baxay sidan. Yani maxaad doonaysaa inaad ka dhigtid? Marka waxaad dooranaysaa other, taa hore soo ugu other baad dooranaysaa. Kadibna waxaa gelisaa yani waxaad soo copy garaysta. Waan ku noqonaynaa, kadibna soo copy garanaa asxaabta. Yani xaggaas aan ka dooranaa Gmailkii baan soo copy garanay, kadibna xaggaasaan gelinay Gmailkii. Asxaabta wax ka dhib yar ma jiro. Waa ilbiriqso ku samaysa. Gmailkii baa dooratay, kadib waxaa leeyahay next, oo next baa ka dooratay weliba noocu kaa doonayay. Halkan waxaa gelinaya asxaabta waxa weeye qaybtii copyga oo passwordkii maaragtay waana soo copy garaysa isagana oo dhakada ka taabtay wuu copy garaysmayaa.
Kadibna xaggan aan doortay, passwordkii baan ayaan iyadana gelinaya. Asxaabta, haddaan qaylinaya, asxaabta igu qaata, waa codkayga meesha buuq iyo waxbaa galgargaacaya. Markaa waxaasay soo gaaraya. Next baan dooranayaa. Kadib marka next doortay, waa passwordkii Gmailkii iyo kuusoo diran keeta. Kadib skip baas ka leedahay, number iyo waxbaa gelin. Skip markaad tiraahdo, next baad leedahay, oo waxa weeye yani waxaan doonaya lay sameeyo. Mar hadduu ka samaysa, xagga hoose dooranaysaa, agree baad leedahay. Waa halkii Gmail, sidaas ayuu kugu dhamaystirmay oo kugu samaysan yahay. Marka asxaabta kugu samaysmo, waxaa loo gudbayaa stepkii labaad oo shaa maaragtay barnaamijka oo maaragtay inaad samaysid. Step koowaadna barnaamij soo qabatay oo maaragtay isdiiwaangelisid. Stepka labaadna shaa taala marka ayuu gubna. Marka qaybtan Google Service-ka dhaafno, markaaba ku noo buuxsamayaa, tick buu noo saaraya, already waad samaysay. Marka mar hadduu gudaha noogu tuurana, already back bay leenahay. Back markana asxaabta review waxa dhaa uu samayn doona insha Allah. Waxaa dooranaa Telegram, kadib ugu noqonaynaa. Kadibna waxaan dooranayaa xagga maxaa ku taala, done. Done baan taabanana. Marka done dhahno, yani automatically wuxuu yidhi yani waa patiently baa loo soo baarayaa barnaamijkeena inaad samaysan karaysa la ogaado. 4 cisho ilaa 5 cisho ay qaateen barnaamijkan ay ogaadaan inaad samaysay, laakiin barnaamijka ku shaqo 3 cisho ba ka dhigeen ba asxaabta. Hol 3 cisho baa laga yaabaa inay karoo yar hayaan oo laga xejiyo. 0.9 baa lagu siiyey, 0.09 baa lagu siiyey halkii credit. Lix mir haddaan samay, maalin kasta lix haddaan samaysid, iyagu 3 cisho ha dhacday, maalin kastaba waxa weeye 3.5 ka kuusoo dhacaya, maalin kasta point five ka kuusoo dhacaya. Haddaa afar shan Gmail leedahay imika, tusaale ahaan meel yar baa waxay ka tusay asxaabta oo qaybta xisaabta maarata dadka ku wanaagsan ayaa maarata insha Allah maaragtay waa iska raaligeliyaan. Xisaabta aad ugu fiicni. 0.09 times 5 times 6 waa arsaa, waa 0.54. Waa saddexdii maaragtay lixdii xabo intaas lagaa soo maalin kasta. Inta marka heshid, haddaad saddex Gmail leedahay, times three tiri adoo marka tusaale ahaan waa 1.62 ayaad ku helaysaa. Hadda qofka afar Gmail waad ka garaa isagana plus zero 0.54. Qofka afar Gmail oo kale $2 maalin ka samayn karaa barnaamijkan. Waxa weeye oo maaragtay afar, waxaan jeedaa Gmail maaha, Telegram. Afar Telegram haddaad leedahay, waxa weeye barnaamijkan soo geshid, dee afar farmer aad furatid, mid kastaba saas u samaysid, daily aad u samaysid, daily aad u gelisid oo mid kastaba ka samaysid Gmailka oo ku soconaysid. Tusaale ahaan imika markan af lixda xabee Gmail kaa sameeyo, beri toole haddana lix xabaan samaynaya, saa dambe haddana lix xabaan samaynaya. Saddexdii cisho mar kasta wuu ii qabanaya, maalin kasta 3 cisho gooni ii qabanaya. Marka waxa weeye barnaamijkan asxaabta waa 100% baa oran kara waa free. Qofkaas kasoo fahaysan kara insha Allah. Muuqaal kale waa kasoo diyaarinaya insha Allah maalinka 3 cisho kadib insha Allah lacagtaas credit noqdo. Marka insha Allah sidii lacagta kugu soo dhacaysa in ku ogaanaysaa kuu sheegayaa. Halka ay ku qorantay balance baad dooranaysaa. Balance marka dooratid, wuxuu ku tusayaa in lacagtaada 0.18 kor loo hayo oo weli ay xajisan tahay, laakiin ay balance marka ugu biirto aad 0.07 haddii xataa noqoto aad lacagta la baxsid. Maxaa ka wanaagsan saxaabay? Bot aad sugsugto iyo bot aad meeshan iyo waxaas ma jiraan. Marka barnaamijkii waxay waa kuwa labada Gmail baa maka sameeyey oo ku horiya ka damba ah. Asxaabta, waxaan rabaa barnaamijkeena ka faa'iidaystaan. Qof kasta ku cusub waxay subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya. Qofkii sarifla u baahan xaggaas aan ku saaraya iyo ruuxaysan xag dambe iska darsan doona. Asxaabta, aad baa sitiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Ma u baahan tahay internet data degdeg ah oo qiimo macquul ah? Waxay kuu samaysay shirkadda Higsi Market app casriya oo aad ka heli karto xidhmooyinka kala duwan ee internetka sida Somtel iyo Telesom. Kala soo deg abka casriga Higsi Market Play Storeka. Intaa kadib geli nambarkaaga oo taabo sii wad. Intaa kadib dooro haa, fadlan geli koodhka xaqiijinta afarta nambar ee kuu soo dhaca. Intaa kadib si aad u buuxiso profile-kaaga, qor magacaaga oo saddexan, geli email-kaaga iyo nambarkaaga, ku dhufo ii dhammaystir. Ka xula shirkadda aad u baahan tahay Somtel iyo Telesom iyo weliba xidhmadaad u baahan tahay. Intaa kadib dooro hababka lacag bixinta Zaad iyo eDahab. Haddii aad raacday tallaabooyinka aan kuu soo sheegnay, hambalyo. Abka laysku huba, qiimo jaban, internet laysku hallayn karo, adeeg fudud. Waa Higsi Market. Ha moogaan.